Aaskan oo ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa loo sameeyey Allah u naxariistay Xasan Suufi Cusmaan Cabdulaahi oo 23-ka bishii sagaalaad ee 2019-ka lagu dilay magaaladaasi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska, ehelada marxuumka iyo asxaabtiisa ayaa ka qayb galay salaada janaasada iyo aaska loo sameeyey marxuum Xasan Suufi Cusmaan Cabdulaahi. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka qayb galay aaska marxuumkan ayaa la hadlay telefishinka Universal, waxayna sheegeen in dhibaatooyinka dilalka ee ku soo badanaya dalka Ingiriiska aan loo dulqaadan karin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaa maanta halka kan aanu ku duugnay inan yar oo dhallinyaro ah. Ubaxaa maalin walba aynu qof waayeyno ayaanu maanta halka kan ku duugnay. Haddaanu Soomaalida degan, jaaliyadda degan London haddaanu nahay ee Soomaaliyeed, arrintaa ayadaa runtii arrin aad iyo aad maalin walba markay dhacdo laga murugoonayo, baryahanna dhacaysay. Waxaase runtii xusid mudan, arrinta tan iyadii waxay kaga duwan tahay waxaan Soomaalida hore looga baran oo ayan u samayn dhacdaa ayaa runtii ayay tanu kaga duwan tahay. Arrinta tan aynu maanta waajahno oo runta si geesinimo leh haddaynu jaaliyada nahay aynu isugu tagno arrintan, uma dulqaadan karno maalin walba aynu laba ama saddex ubaxeennii ama carruurteennii aynu dhibka kala soo cararnay inaynu halkaa ku duugno kaga tagno.
Horta ilahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala saa oofsaday, gacan ka gardarana way maaragtay muxuu waxay u geysatay. Marka Xasan hadda waxaa la sheegay kol inuu nin wanaagsan ahaayo. Hooyadiis subxaana wa tacaala markaan wareysanay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo maanta aan leeyahay Soomaalida dambana inay ku dayataan jeclahay labada waalid, wiilkii wax dilay iyo gabadhii laga dilay, labadiiba inay maanta isla ag fadhiisteen oo maaragtay ay wada hadlahayaan. Waa nimco Ilaahay.
Marka maantase waxaa caddaatay Aamin in lagu soo dhiirado oo cafi la dhaho, gurigeeda loogu imaado oo hooyo Xaawana ay dhahdo ee Aaminna ay qaadato. Marka ee Aamin annaga waxyaalo badan aan ka ogeynaa jirto. Ma aha macnaha iyada ma aysan dhalin cunugan keliya, inta maanta wada imaado dhalinyaro intay hooyay u tahay Aamino.
Xasan wuxuu ahaa qof fiican, wuxuu ahaa baari, wuxuu ahaa qof aada u naxariis badan, wuxuu ahaa qof hooyo iyo aabbaba jecel, walaal jecel, ilmahu abtiga u yahay jecel. Weligiis aan hadal igu soo celinin weligiis. Hataa markaa ubaca Xasan dhaho hee, hataa ima dhihin. Wuxuu dhihi jiray hee abbaayo. Hami dheeruu lahaa, wuxuu lahaa inuu injineer noqduu rabe, hamiyuu lahaa. Markii dambena wuxuu dhihi jiray waddankayga waxaan rabaa inaan wax ka taro.
Hooye Aamine Mursal oo dhashay marxuumkan Xasan Suufi Cusmaan Cabdulaahi ayaa wiilkeeda ku tilmaamtay inuu ahaa shakhsi insaan ah, balse qadar Rabbi uu ku dhacay dilkiisa.
Saan horeyba uu sheegay, maantana mataqaanaa anuu jooga xabaashii wiilkaygii korkeedii, waxaan caalamka u sheegayaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, wiilkii yaraa oo wiilkayga Ilaahay mataqaanaa sababtiis uu ka dhigay inaan cafiyey. Waxaan u cafiyin horaa idinkugu soo sheegay, maanta waa idinku celinayaa. Ilmaha yaryarka ah soo koraayo, midiyaha isku haysto oo annaga maalin walba ilmada naga daadinaya, inaan tusno inaan awood u leenahay in haddana aan dhiiggeena cafin karno, inaan tusno inaan mataqaanaa ayagoo saas noo dilay, saas ilmada nooga daadiyey, haddana inaan dhiiggeena cafin karno. Hooyo macaan, waxaa idinka baryaaya dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday North America joogaan, haddii mataqaanaa ii sheegay ay joogaan ee Ingiriiska ay joogaan, hadday Yurub ay joogaan, inaad midiyaha naga dhigtaan. Hooyo macaan, midiyaha naga dhiga. Waddankan waxaa usoo doonnay ammaan inaan ku helno. Waddankan waxaa u soo aadnay mataqaanaa inaad idinka wax loogu barataan. Waddankan idinma keen inaad midiyo isu qaadataan, isdishaan. Ilaahay ha u naxariista Xasan. Xasan wuxuu ahaa baarigaygu ahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waxaan ka codsanayaa anigana in la i cafiyo, la is cafiyo. Awlaadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, macal kuweygii kuwa ayaydu ahaa iyo ilmaha carruurtoo dhanna mataqaanaa Ilaahay inuu noo badbaadiyo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.